Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta caawa iyo barnaamijka Barrow Show. Waa 7da Oktoobar sanadka 2025. Qodobada aan idinkugu haya barnaamijka oo xiisalena waxaa ka mid ah: maanta waxay ku beegan tahay 2 sano kadib markii uu bilaabmay dagaalka xooggan ee ka soconaya gobolka Bariga Dhexe, xilligaas oo askarta Israa'iil lagu kidiyo weerar xoog leh. Haddaba 2 sano kadib dagaalkaasi waxaa maanta loo fadhiyaa gogoshii lagu nabadayn lahaa, islamarkaana la filayo in lagu soo gabagabeeyo colaadda. Waxyaabaha gorgortanka ku jira ee caalamka sida weyn looga hadlaya waxaa ka mid ah in dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ah ay hub ka dhigaan si dagaalkaasi uu u noqdo guud ahaanba mid meesha ka baxa. Maxaa lagu xasuusanayaa maanta oo kale? Maxayse tahay gorgortanka weyn ee socda, iyadoo dhinacyadu ay soo kala bandhigayaan aragtiyo kala duwan? Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trumpna waxa uu war ka soo saaray halka uu marayo wadahadalka ka soconaya magaalada Sharmasheekh ee waddanka Masar oo isku hor fadhiyaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta. Waxa uu yidhi marxaladdu waxa ay maraysaa meel xasaasi ah, laakiin waxaynu doonaynaa wadahadallada inay ku biiraan guddi kale oo cusub oo Amerikaana, kuwaasi oo ujeeddadiisu tahay dagaalkan in laga gaaro xalkii ugu dambeeya oo dhaba si loo soo afjaro xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Isla wararka gobolka haddii aan sii eegana, dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas la yidhaahdana waxa ay soo saareen war. Waxay yidhaahdeen nabadda xaggeenna waa diyaar haddii la helayo cid si rasmiya u bixin karaysa damaanadqaad rasmiya oo ka imaanaya dhinaca Israa'iil. Dowladda Masarna waxa ay soo jeedisay in aanu jirin heshiis kama dambaysa oo la gaari karayo ilaa inta Benjamin Netanyahu la heli karayo cid si rasmiya u damaanad qaadaysa in heshiiskaasi dhinaciisa uu fulinayo. Maxay tahay dowladda Qaahira waxyaabaha ay sida gaarka uga baqayso oo ku saabsan heshiisyadaasi inay fashilmaan? Maxayse dhinacyadu sida weyn uga doodayaan hadda magaalada Sharmasheekh isku hor fadhiya? Warbixin uu caawa dibaye telefishinka Alqaahira Al Ikhbaariya ayaan idinkula wadaagi doonaa barnaamijka. Boqorka waddanka Jordan, Boqor Cabdalaha Labaadna, waxa uu kulan qadka taleefanka ah ma wadahadal qadka taleefanka ah uu la yeeshay madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, isagoo u jeediya degniin hor leh oo suuragal ka dhigi karaysa dagaalka gobolka inuu baaho. Maxay tahay dowladda Jordan waxyaabaha ay sida gaarka uga baqayso marka la fiiriyo haddii lasoo gabagabeeyo colaadda ka taagan magaalada godoonsan? Maxay u soo hadal qaadeen Qudusta Bari iyo weliba Daanta Galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta? Muxuu yahay qorshaha suuragalka ah Netanyahu inuu ku dhaqaaqo? Akhyaaree, wararkii ugu dambeeya ee diblomaasiyadda gobolka Bariga Dhexe ee ku saabsan arrimaha dagaalka ayaan idinla wadaagayaa. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Idilkiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar.
Aan ku horreeya ee maanta adduunku waxaa si weyn looga xasuusanayaa maalintii gulufka colaadeed ee ugu ba'an uu ka bilowday gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana ay bilowdeen dabargoynta dadka ku nool magaalada ku taalla marinka ee go'doonsan, halkaasi oo Israa'iil ay ku tijaabiyeen wax kasta oo huba ay haysteen, sida ay ku doodayaan khubarada dagaalka iyo weliba warbaahinta adduunka sida gaarka uga faalloonaysa gobolka Bariga Dhexe. 7dii Oktoobar 2023-kii, 6dii aroornimo, wax yar un kadib markii salaada subax laga soo baxay, ayaa ciidamada kooxaha wax iskacaabinta Falastiiniyiinta oo dalaayada ku boodaya waxa ay gudaha u galeen xayndaabka aadka loo ilaaliyo ee magaaladaasi ay la wadaagto dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Gogaca rasaasta, madaafiicda iyo weliba gantaalaha ayaa isqabsaday. Waana maalintii ugu baanayd oo dadkii ugu badnaa oo Israa'iiliyiina gacanta Falastiiniyiinta ay soo galaan. Jahwareer kooban oo Israa'iil gashay iyo weliba kala carar yaab leh oo warbaahinta adduunka ay kaamirooyinkooda ku sii jeediyeen waxa goobtaasi ka soconaya kadib, Israa'iil waxa ay ibafurtay dagaal qaraar oo soconaya wax ku dhow 2 sano.
Islamarkaana ay ku geeriyoodeen dad gaaraya 66,000 oo qof, 10,000 oo qof oo Falastiiniyiina la la'yahay, halka dad gaaraya 165,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Maanta oo 2 sano ay ka soo wareegatay dagaaladaasi, waxaa loo fadhiyaa gogoshii wadaxaajoodka oo loo arkay inay tahay tii ugu dhabsanayd ee dhinacyadu ay si weyn hadda iskula lafagurayaan. 2 sano kadib, Israa'il waxaa weli gacanteeda ka baxay ama ka maqan 20,000 oo lahaystayaala iyo weliba 40 meydada, taasoo hadda Tel Aviv ay ku gorgortamayso in loo soo celiyo. Israa'il waxay u aragtaa xal dagaalkaasi laga gaaro in uu ku xiran yahay in kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiintu ay gacanta ka qaadaan hubka oo ay dhulka dhigaan, islamarkaana ay banneeyaan maamulka magaaladaasi. Haddii kale xaaladdu ay noqon karayso mid aad u adag. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu hadda doonayaa in xal laga gaaro dagaaladaasi, isagoo ku cadaadinaya darafyada isku haysta magaalada go'doonsan ee marinka in ay miiska wadaxaajoodka fadhiistaan oo dagaalada lasoo gabagabeeyo. Isla wararka gobolka Bariga Dhexe haddii aan eego oo aan u jihaysto dhinaca wadahadallada soconaya, dhaqdhaqaaqa kooxaha wax iska caabinta ee dagaalka ku jira ee fadhiya gogosha wadahadalka Sharm el-Sheikh ayaa soo jeediyey in ay u baahan yihiin helitaanka damaanad qaad dhaba iyo wadahadal cadaalad ku dhisan. Khaliil Al-Xayya ayaa sidaas u sheegay warbaahinta dowladda Masar ee Qaahira Ikhbaariya loo yaqaano. Khaliil Al-Xayya oo ah madaxa wafdiga wadaxaajoodka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegay in wafdiga uu yahay u yimid magaalada Sharm el-Sheikh inuu ka qayb galo wadahadal mas-uuliyad leh oo dhab ah oo lagu doonayo in lagu soo afjaro dagaalada muddada dheer ka soconaya marinka. Alxaya ayaa sheegay xilli uu la hadlaya telefishinka Alqaahira News ama Alqaahira Al Ikhbaariya in ciidanka Israa'il ay 2 sano oo xiriir ah duqaymo iyo duulaan ay ku hayeen shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana aan weli la gaarin wadahadal dhaba oo ku saabsan sidii xalkama dambaysa loo gaari lahaa. Helitaanka cadaaladda iyo wadahadallada aynay ku salaysnaadaan ayaa sal u ah, buu yidhi, in la helo laba dowladood oo madax bannaan oo caalamku uu si weyn u aqoonsan yahay. Waxa uu ammaanay dadaalada waddamada Carabta iyo Islaamku ay wadaan iyo sidoo kale iskudayada hogaamiyaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo dagaalka in lagu joojiyo. Ujeeddada ugu dhow ee wadaxaajoodka waa in la joojiyo dagaalka iyo in la gaaro heshiisa lagu kala bedelanayo maxaabiis iyo in la sii daayo dadka gacanteenna ku jira, ayuu u sheegay telefishinka. Wuxuu intaasi ku daray in Falastiiniyiintu ay diyaar u yihiin inay qaataan mas-uuliyad buuxda oo ku aadan joojinta dagaalada, balse ciidanka Israa'il ay weli geysanayaan gaboodka iyo weliba barakicinta halkaasi ka taagan. Alxaya ayaa ku eedeeyay in Israa'iil ay jebisay ballanqaadyadii wadahadallada, dhinacoodana ay ku taagan yihiin sidii si kama dambaysa heshiisyo dhammaystiran loo gaari lahaa. Dhinaca kale, Trump ayaa Salaasada maanta sheegay in fursad dhab ah ay jirto oo lagu gaari karo heshiis nabadeed oo ku saabsan magaalada godoonsan ee marinka, iyagoo wadahadalladan aan tooska ahayn ee u dhexeeya labada dhinac ay ka socdaan Sharm el-Sheikh xilli ay ku beegan tahay sanad guuradii labaad ee ka soo wareegatay weerarkii Oktoobar lagu qaaday dhulka Falastiiniyiinta ee Israa'iil hayaan. Trump ayaa sheegay in kooxda dhexdhexaadinta uu ka mid yahay Steve Witkoff iyo Jared Kushner ay ka qayb qaadanayaan wadaxaajoodka, isagoo carabka ku adkeeyey in Maraykanka uu samayn doono wax walba oo suuragal ah oo dagaaladaasi lagu abyayo. Waxa uu dhinaca kale hoosta ka xariiqay in qorshaha uu yahay mid ballaaran oo ka baxsan xaaladda magaaladaasi, isagoo aan xusin, baa layidhi, in dalal badan oo adduunka arrintan ay taageero buuxda siinayaan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale ku tilmaamaya warbixinada laga helaya xaggiisa in wadahadalladu ay galeen marxalad xasaasi ah, loona baahan yahay dhinacyada wadaxaajoodka inay fuliyaan mid muhiima. Hadalkan ayaa waxa uu sheegay xilli uu Aqalka Cad ee Maraykanka uu ku qaabilayay ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney, islamarkaana uu tilmaamay in dowladaha adduunka ay hadda muhiim tahay in ay si dhaba u aqbalaan wadaxaajoodkaasi in lagu gabagabaynayo colaadda halkaasi ka taagan Oo ay muhiim tahay lagama maarmaana in lasoo afjaro. Boqorka labaad ee wadanka Urdun, boqorka wadanka Urdun ee Cabdalaha Labaad ayaa taleefon kula hadlay madaxweynaha wadanka Maraykanka, waxna uu ku wareejiyay walaac ballaaran oo ka imaanaya dowladdaasi oo la xiriira dhaqdhaqaaqyo suuragala oo Israa'il ay samayn karayso. Waxa uu sidoo gaara u soo qaaday magaalada Qudus oo ay hadda muslimiinta u arkaan mid aad iyo aad muhiim u ah, isagoo sheegay in Daanta Galbeed oo Israa'il ay mar kale dagaal ka bilowdo ay suuragal tahay mid gobolka oo dhan gubi karaysa. Waa digniin, ayuu yidhi, waxaan u jeedinaya waddanka Maraykanka. Dowladda Urdun ayaa xaqiijisay in boqorka waddankaasi ee Cabdalaha Labaad uu qadka taleefanka kula hadlay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump habeennimadii Isniinta, isagoo ay ka wada hadleen, baa layidhi, xaaladda siyaasadeed ee Bariga Dhexe iyo qorshaha cusub ee Trump ee lagu joojinayo dagaalada gobolkaasi ka aloosan. Intii aan la shaacin dhammaan faahfaahinta wadahadalka, in ilo diblomaasiyadeed oo ammaan ku sugan ayaa sheegay in labada hogaamiye ay diiradda saareen tallaabooyinka xiga ee la qaadayo marka dagaalka magaalada ku taalla marinka ee go'doonsan lasoo gabagabeeyo iyo sidii loo soo celin lahaa geedi socodka nabadda ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo Israa'il. Urdun ayaa sheegtay in si buuxda ay u taageerayso qorshaha dowladda Maraykanka ee ku aadan soo afjaridda colaadan iyo weliba gobolka Bariga Dhexe in laga saaro mashaqada iyo mashaakilka muddada dheer ka taagnaa. Qorshaha nabadeynta ee Trump ee ku aadan magaalada ku taalla marinkana waxay dowladda Urdun ku sheegtay inay si weyn arrintaasi u soo dhoweynayso. Sida laga soo xigta warbaahinta dowladda, ilo lagu kalsoon yahay, gaar ahaan wargeyska Sacad Madar al Sacda, ayaa sheegay in boqorka Cabdalaha Labaad uu ka digay xaaladda kacsan ee ka taagan Daanta Galbeed iyo magaalada Qudus, isagoo uga digay madaxweyne Trump in xiisada cusub ay qarxi karayaan haddii lasoo gabagabeeyo colaadaasi, haddii aan wada hadallada socda lagu soo darin sida laga yeelayo Daanta Galbeed. Boqorka ayaa tilmaamay in dhaqdhaqaaqyada iyo isu soo baxyada ay samaynayaan xogaga xag jirka ah ee nidaamka Israa'il ee ku sugan dhulka la haysto ay muujinayaan in xaaladdu ay faraha ka baxdo, kuwaasi oo saameyn ku yeelan kara, buu yidhi, Masjidka Al Aqsa oo si weyn muslimiinta adduunka ay u eeganayaan. Wuxuu intaasi ku daray in xaaladda dhaqaale iyo amni ee adag ee ka jirta Daanta Galbeed iyo ay sii hurin karaysa, buu yidhi, kacdoonno iyo rabshado cusub haddii aan si deg dega loogu wajahin xal siyaasadeed oo dhammaystiran. Sida ay Urdun u aragto, Trump arrintiisa ayaa muujinaysa in ay jiraan walaac kale oo waddamada Islaamku ay muujinayaan. Ugu dambayntiina, dowladda Masar ayaa muujisay in wadahadallada ka socon karaya Sharmasheekh aanay suuragal noqon karin inay dhaqan galaan haddii aan la helin damaanadqaad rasmiya oo la xidhiirta ra-iisul wasaaraha Israa'il dhinaciisa inuu ka fulin karo. Sidaasi waxaa warbaahinta u sheegay Diyaar Rashwan oo ah madaxa warbaahinta guud ee waddanka Masar, isagoo yidhi damaanadqaad kasta ayaa hadda noqonaya mid ibafuraya nabad waarta oo gobolka Bariga Dhexe ka tisqaada. Rashwan oo waraysi siinaya barnaamijka Radar ee Sky News Arabic ayaa sheegay in mas-uuliyadda ugu weyn ee damaanadqaadku ay ku xiran tahay Maraykanka, maadaama uu yahay damaanadda ugu weyn ee fulinta ballanqaadyada Israa'il, sida uu hadalkiisa u dhigay. Waxa uu sheegay in siddeed waddan oo muslimiin ah uu Trump u bandhigay arrintan ay suuragal tahay dhinacooda inay fuliyaan, laakiin cidda aysan wax ka fuli karin mar walba ay noqonayaan nidaamkan calanwallaynaya ee u baahan in si deg dega wax looga qabto. Rashwan waxa uu yidhi haddii aan la helin damaanad qaad ama saadaalin, lama saadaalin karo dhaqangalka heshiiska ra-iisul wasaare Netanyahu, xitaa kadib sii daynta la haystayaasha nolol ama kuwa dhintay. Waxay muujinaysaa taasi inay tahay in mar kale dagaalka uu si dhib yar u bilaaban karo haddii madaxweyne Trump aanu shafka u garaacan. Waxa uu intaasi ku daray in iskudayga Israa'iil ee ku saabsan hubka dhigista kooxda ay tahay mid aan suuro geli karin, sidaa daraaddeedna loo baahan yahay maskax caafimaad leh in lagu fakaro. Rashwan waxa uu sidoo kale sheegay haddii wadaxaajoodyadan ay fashilmaan inay dhici karayso in Maraykanka uu toos u horgeliyo aragtidiisa siyaasadeed ee la xidhiidha xallinta khilaafaadkan.
Taas oo wax walba ay ku xiran tahay tallaabooyinka Maraykanku ay qaadeen. Dowladda Qatar ayaa sidoo kale muujinaysa dadaalla ku aadan xal u helidda dhibaatooyinkan, sida uu ku dhawaaqay afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda ee dalka Qatar, Maajid Al Ansaari. Akhyaarta nala socota ay tabinta qaybta koowaad ee caawa iyo qubanaha Barrow Show intaas ayaan ku ebeeyaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, nabaadiino.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.